Xuska Ilaahay wuu ballaadhan yahay. Diintoo dhammiba waxaynu odhan karnaa in badan oo ka midi waa inuun Ilaahay la xuso oo la weyneeyo, oo qofka mu'minkaa deganaanshiyihiisa iyo safarkiisa iyo suuqiisa iyo gurigiisa iyo meel kasta uu joogaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muuqdo oo agtiisa ku weynaado oo uu Rabbigii xuso oo ammaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Darda uu ka warinayo, Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajaba soo saareen, Sheekh Ilalbaanina saxiix ku tilmaamayo, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum?" Ma idiin waramaa, buu nabigu yidhi, acmaashiina waxa ugu khayr badan ee Ilaahay agtiisa ugu daahirsan ee ugu sakisan ee Alle agtiisa mid la aqbalaya ah, wa arfacihaa fii darajaatikum, aakhire darajaadkiina iyo koryeelkiinana ugu korayn badan, wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwaraq, idinkana faa'iido badan ama idinka khayr badan bixinta dahabka iyo silfarka ah bixisaanna idinka khayr badan, wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinka khayr badan inaa cadowgiina la kulantaan oo uu qoorihiina garaaco, idina aa qoortoisa garaacdaan. Yacni Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa camal aada u fadli badan oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay oo idinka darajaadkiina kor u qaadaya oo waxyaabo badan oo Islaamka agtiisa ku weynaa ka sii weyn. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Bala, haa, Ilaahay rasuulkiisa iyo camalkaa noo sheeg." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Dikrullah, waa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala." Ilaahay xuskiisu markaa Qur-aanka iyo axaadiistaba aada buu ugu soo arooray. Qur-aanka wax ku dhodhow 300 aayadood buu ku soo arooray bay culammadu sheegaan. Noloshaadoo dhanna waa dikrigu ku kooban yahay ama si ku wareegaya, ilaa iyo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay cibaadaadka ugu waaweynee camaliga aynu samaynaba in loo sameeyo in Ilaahay la xuso. Mathalan, salaadu camal aynu qabanno waa camalka u fadli badan. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Waaqim isalaata lidikri", salaada u og Ilaahay xuskiisa daraaddii.